Magaalada Beledweyne ee caasimad u ah gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay weerar loo geystay nabadoonno iyo saraakiil halkaasi ku shiraysay, gaar ahaan galbeedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa ka dhacay duqeymo kii ugu darnaa ee loo geysto kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo caawa barnaamijkeena ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ilaa iyo haatan kamaysan tacsiideyn amaba kamaysan hadlin dhibaatada maanta loo geystay nabadoonnada reer Hiiraan ee ku shirayay magaalada Beledweyne, islamarkaana ka arrisanayay qaabkii ay kula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha xafiiskii sidoo kale wax waroo ka yimid ma lahan. Sidoo kale ilaa iyo hadda marka laga reebo wasiirka caafimaadka iyo siyaasiyiin gaar ah oo ka tacsiyadeeyey nabadoonnadii halkaasi ku waxyeelowday mooyaane, cid kale oo dowladda federaalka Soomaaliya matashay oo halkaasi ka hadlay ma jiraan. Soo dhawow saaxiibayaal, qodobo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda buuraleyda Calmiskaad ayaan rabaa inaan kula wadaago. Subscribe saar janaalka, sidoo kale muuqaalkan like saar. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka magaalada. Saakay waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ka geystay kooxda Al-Shabaab, iyagoo halkaasi gudaha u galay dagaalamayaashooda. Halkaasi waxaa lagu dilay nabadoonno, saraakiil iyo odayaal dhaqan oo halkaasi ku shirayey. Ujeedka odayaasha ay u shirayeen ayaa wuxuu ahaa sidii ay ugu arrisi lahaayeen qaabkii looga hortegi lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaal loo abaabuli lahaa oo lagu sifeeyo galbeedka gobolka Hiiraan oo ay kooxda Al-Shabaab haysato. Dagaalka oo saacado socday awgii ciidamana ay gudaha u galeen, halkaasi waxaa ku nafwaayey nabadoonno lafdhabar u ahaa beelaha mid ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ilaa hadda kamaysan hadlin dagaalka amaba weerarka ay geystay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku nafwaayeen nabadoonno ka arrisanayay qaabkii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa, dowladdana lagu garabsii lahaa. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo keliya ayaa ka tacsiyadeeyey dhibaatada halkaasi ka dhacday, iyadoo xildhibaanka matala nabadoonnadii halkaasi ay wax ku gaareen uu sheegay in nabadoonnadu aysan ka arrisanaynin wax ku saabsan dagaalka. Dhanka kale kooxda Al-Shabaab maanta waxaa loo geystay duqeymo aan loo meeldayin, islamarkaana saraakiil fara badan loogu dilay, taasoo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad ogsoon tihiin in buundadii ay isaga gudbi jireen webiga Shabeelle maalin dhibeed duqeymo lagu jaray. Haatanna wararku waxa ay sheegayaan in magaalo ay isku urursanayeen, islamarkaana ay ku qorsheynayeen dagaallo ay ku soo qaadaan xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, in kooxda Al-Shabaab lagu duqeeyey, islamarkaana saraakiil farma halkaasi ay ku weysay. Waa tahay. Dhanka kale buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad weli waxaa ka socda dagaallo lagu ciribtirayo kooxda Daacish, iyadoo Daacish markaan ay u muuqato mid sii leecayso siina baabi'ayso. Kooxda Daacish dhanka badda waa laga soo xiray oo ciidamada Puntland ayaa hareereeyey, dhanka cirkana waa laga duqeynayaa. Sidoo kale dhulkan waxaa ku socda ciidamada naftood horyaasha ah ee Puntland, iyagoo maalin maalinta ka dambeysa sii qabsanaya deegaano, tuulooyin iyo degmooyin hor leh. Dagaalka ayaa wejigii saddexaad hadda u socdaa, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay cid walba oo Daacish garab siin jirtay inuu cafis u fidinayo, islamarkaana uu saamixi doono haddii ay dowladda Puntland isku soo dhiibaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu la garab istaagay ciidamada xoogga ee Puntland ee la diriraya kooxda Daacish in qof kastoo dhintaa iyo kii ku dhaawacmaaba uu xuquuqdiisa ay jiri doonto abid. Sidoo kale waxa uu sheegay dhiigga daadanaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uusan meel cidla ku daadan doonin, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in cid kasta oo Puntland isku dayda amnigeeda in ay qalqal geliso uusan ka xishoo doonin, islamarkaana uusan ku ixtiraami doonin. Waxaan kaa codsanayaa daawada inaad mar kale janaalka noo subscribe garayso, muuqaalkan aad like saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waxa ay noo tahay dhiirigelin, adiguna agtaada wax qiimaha kama joogto, balse aniga wax weyn ayay ii goysaa. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuse, Muuse, dhagaa iga xirey, dhagaa naxligii, dhagaa naxligii dhagaa ka xirnay miya Muuse?